2016-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh, hawshii socotay darteed 6 bilood baa waxaa dib u dhucu keenay inay doorashadii iyo baarlamaankii lasoo doorto oo aqalkii sare la keeno. 6 bilood bay dib u dhacday. Xeer madaxweynaha jiray oo lagu xoojiyey. Saaxiibkay Maxamed Cadde, ustaadka, waxaan jeclahay inuu dib u fahmo inay tahay 6-daa bilood gaab soo kala dhex galay hay-adihii dastuuriga. Waxaa lagu xoojiyey xeer madaxweyne baa lagu soo saaray in hay-adaha ay sii shaqayn doonaan ilaa baarlamaan la bedeli doono. Hadda sida socota oo ama dhacday weygii dhaweyd, baarlamaanka go-aan buu gaaray. Go-aanka baarlamaanka u gaarina waa sharci. Cid dhihi karta baarlamaanka Soomaaliyeed go-aanka u gaaray sharci ma ahan ma jirto. Even one day hadday u harsan tahay, baarlamaanka go-aanku gaaray waa sharci dastuuri ah weliba. Sidaas la socoto oo kale, September 17-keedii heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyadu si toosa ayay qodobka afraad wuxuu u tilmaamahayey dastuurka qodobkiisa 60-aad iyo kala xilliga kala guurka ayuu u tilmaamahayay, iyo in la helo heshiiskaasi uu shaqayn karo ilaa la helo baarlamaan iyo ma garanaysaa labada goloba lasoo doorto si wada jir ah. Waana sida hadda socotana doorashaa bilaabanaysa. Ra-iisul wasaaruhu waa sheegay doorasho inay bilaabanayso.
Doorashada ku bilaabanaya maamul goboleedyadii iyo haye.
Doorashaa bilaabanaysa, ra-iisul wasaaruhu si cad buu u sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa caddeeyey. Waxaan la soconnaa gobollada qaar, stateyada qaar inay ay time table u samaysteen inay doorasho bilaabanayso. Waxaan la soconnaa in guddiye la magacaabay doorasho, guddiyada inay tababarkii dhammaysanayaan. Waxaan la soconnaa inay isdoorteen guddoomiye ku-xigeen doorteen. Waxaan la soconnaa ilaa xad in amnigii ciidamada ku howlanaa ee maamul goboleedyadana ka yimid iyo kuwii federaalka oo booliska iyo militariguba in ayaguna tababarkoodii ku wada jiraan. Labada maamul goboleed oo ilaa hadda aan soo dirsan ergada, sida Puntland iyo Jubbaland oo kalena, ay maaragtay taliyaashoodii ciidamada amniga ahi ay joogaan Xamar maanta ay tababarka ikaadi tababarkii aan dhameeyo.
Beesha haysan dhatirin madaxweynihii Puntland iyo ra'iisul wasaarihii waa isku fahmi waayeen doorashada si kaliira inuu cadda.
Wax isku fahm waa la yidhaahdaa ma jiraan, Xasan, wax yar dul qaado. Wax isku fahm waa la yidhaahdaa ma jiraan. Waxaa jira heshiis baa la galay. Heshiiska la galay qodobuu ku salaysnaa. Qodobada heshiiska ku salaysnaa ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysaa way arkaysaa. Mid kalea ka horreeyey oo Samareeb 1 iyo 2 ayaa ka horreeyey oo labada maamuleed ay diideen, labada maamul goboleed. Waxaan wax iska cad oo clear waay. Hadday caddahayna waxaa fiican shacabka Soomaaliyeedna og yahay dowladdu inay wax badan oo tanaasula samaysay. Dibidhaca hadda dhacay oo ustaadku uu sheegay waa jiraa, laakiin muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid ka daba tag laga daba tegayo labada maamul goboleed oo dowladdu ay u samaysay waqti badan ay gelisay, sida ra-iisul wasaaruhu u tegay hadda Garoowe oo kale.
Haddii labadooda ay soo xaadirin, doorashada waa la qabanaa, waa socon.
Waa dhacaysa waqtigeedin waqtigeedin waqtigii haaf wax la yihahdaa ma jiraan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay majority wuu leeyahay labada aqal markii la isku daro. Hadda sida muuqata oo ikaad aan ku dhameeyo qodobkaas aan dhameeyo. Jubbaland iyo Puntland isku darkooda waxa weeye 111 xubnood weeye labada aqal marka la isku daro. Ama aqalka sare ha noqdo ama aqalka hoose ha noqdo. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay 275 meela iyo 54 meela. Marka sidaas daraaddeed waxaan qabaa anigu fikirkeyguna yahay, anoo dhinaca dowladda aan ka hadlaynin laakiin fikirkeyga cabiraya, waxaan qabaa inaan Soomaaliya dib loo dhigin doorashadu inay dhacdo, maamul goboleedyadu hadda xorta ah inay doortaan maxaa la yidhaahdaa aqalkii sare iyo aqalka hoose, kabacdina baarlamaanku sidaa uu ku buuxsamo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.